Wasaaradda Warfaafinta Puntland ayaa go'aano ka soo saartay isticmaalka afafka qalaad. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane oo noogu soo warama Garoobe ayaa warbixintan ku eegaya.
Kulan ay xarunta wasaaradda warfaafinta iskugu yimaadeen xubno ka tirsan guddiga horumarinta iyo holinta afka hooye ee dhowaan ay wasaaraddu u xilsaartay soo nooleynta afka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray go'aano lagu baabi'inayo afafka qalaad, islamarkaana loogu hilinayo afka Soomaaliga ee aynu ku dhaadanno. Qaar ka mida qodobadii uu guddigu soo saaray ayaa warbaahinta waxa uu aqriyay xogayaha guddiga horumarinta iyo holinta afka iyo dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, waxaana qodobadaasi daba socday ganaaxyo adag.
Marka qodobka koowaad wuxuu noqonayaa sagaalka qodob aanu soo saarnay, joojinta tarminta afafka qalaad. Halkaas beddelkeeda waxaa weeye in afka Soomaaliga loo adeegsado qoraalada la sameynayo. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa mudnaanta koowaad in la siiyo afka Soomaaliga oo qoraal kasta oo la sameynayo afka Soomaaliga ugu sarreeyo. Ganaax ayaa ku dhacaya qof kasta oo madbacada, si gaar ahaan madbacadaha, ganaax ayaa ku dhacaya $500 madbacadii soo saarta qoraal aan afka Soomaaliga ka maqan yahay meesha. Boorarka, tabeelayaasha iyo buugta qaansheegadka laguma qori karo af qalaad. Wixii haatan ka dambeeya Garowaanu ka bilaabi doonaa shaqadaas. Boorarka iyo haatan dheganna waa la dejin doonaa haddii Allah wadal ogolaado.
Iyadoo ay abwaaniin hore ee Soomaaliyeed ay suugaan ku cabireen muhiimadda afka iyo dhaqankeenna, ayaa dhanka kale abwaan Jaamac Iga Jaamac oo guddiga ka mida waxa uu yidhi:
Afkan Eebbe ina siiyey ee aynu ku hadlayno waa layna ku anqariyey oo waan ku soo ababnay. Astaan buu inoo wadahaa ab iyo sooyaala, hodon buuna eebbuhu ka dhigay weydinsa arkayne. War bal eega maahmaahyada iyo ereyga suugaanta, bal intay ayaamuhu yihiin eega tiradooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Mawliid Abuukar Abkey, ayaa ugu dambeyn sheegay in ummad kasta leedahay astaamo ay ummadaha kale kaga duwan tahay, af Soomaaliguna yahay mid u gaara ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in soo nooleyntiisa laga wada qayb qaato.
Haddaan ummaddu af iyo dhaqan midna aysan lahayne, dee ummad jidha maahan, ummadaha kale aynu kala raaci lahayn. Marka waxaynu iskugu nimid halkan guddiganoo ardhawaalaba lasoo waday ilaa sanadadii ugu dambeeyey sidii loola dagaalami lahaa dabargo-a afka, loo quweyn lahaayoo kor loogu soo qaadi lahaa afkeenii baa maanta halkaan iskugu nimid.
Sanadii 1920-kii ayay ahayd markii lasoo bilaabay hindisaha qorista rasmiga ah ee af Soomaaliga. Ilaa xilligaasna waxaa lagu taamayey in si rasmi ah loo qoro af Soomaali, balse sanadkii 1971-dii 21-kii Janawari waxaa la dhisay guddiga af Soomaaliga. Guddiga waxaa dhisay golaha sare ee kacaanka si ay u sameeyaan xarfaha ugu habboon ee lagu qorayo Soomaaliga, waxaana ugu dambeyn markaasi la sameeyey dhammaan waxyaabihii loogu diyaar garoobayay qorista af Soomaaliga, iyadoo si rasmi ah loo shaaciyey sanadii 1972-dii qoraalka farta Soomaaliga. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, xarunta wasaaradda warfaafinta Puntland, magaalada Garowe.